أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره، قد جعل الله لكل شيء قدرا. الحمد لله إخواني، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. Waa ballan iyo wacdi uu Rabbigeen ballan qaaday. Yaa ballan qaaday? Allah. Allah hadduu wax ballan qaado, waxa uu Rabbigeen ballan qaaday waa fulaya. Maxaa yeelay awood ka weyn oo ka celin kartaana ma jirto. Ilaahayna sifooyinkiisa kama mid aha, xaashaa lilaahi, inuu ballan u dabamaro. Laa yukhlifu lmiicaad. Marka Ilaahay muxuu ballan qaaday? Addoonku markuu taqwadiisa uu la yimaado, taqwa Allahi markuu la yimaado oo Rabbigii uu ka baqo, in Ilaahay makhraj u sameynayo. Makhraj waa meeluu ka baxa wey. Arrin baa isku soo kaa soo xidhay oo meelaad ka baxdad laadahay, Ilahay baa kuu sameynaya. Siduu kugu samaynaya adiga laguma dirsan. Yajcalu laka makhrajan. Waad maqasheen baan u malaynaya saddexdii nin ee iyagoo safara intay meel buur hoosteeda ay kaga gabadeen bahalka iyo roob iyo kaga gabadeen, dabadeed dhagax weyn uu ku abuurmay oo halkaa uu ku xiray oo meelay ka baxaan ay waayeen. Saddexdoodiiba camal saalix oo taqwada Ilaahay ka mid ah ayay sheegteen. Waa sheeko dheeroo hadda aan maaragtay aada wada maqasheen, laakiin khulaasadeedu ay tahay nin walbaba markii uu sheegay camalkaas wanaagga ahee taqwada ah Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaaday, dhagaxii in yar baa meeshii ka faydmay ilaa uu meeshii ka wada baxay. Waa qiso uu nabiga nooga sheekeeyey weye sala Allahu alay wasalam, laakiin adiga noloshaada ayaa la rabaa inaad ku dabaqdo. Arrini markay kugu timaado ma dhibaata ku qabsato, taqwada Ilaahay xaggeeda u carar oo taqwada badi oo cibaadaadkana badi, salaada iyo cibaadada iyo soonka iyo sadaqada iyo badi. Kadalika nafsa shay, xumaatada iyo xaaraantana ka fogow. Taqwadaa markaad la timaado waa ballan min Allah in Ilaahay makhraj kuu samaynayo. Macnaha dhibaato hadday ku haysatay in Ilaahay kaa faydiyo, dayn haddii lagu leeyahay in Ilaahay kaa bixinayo, haddii aad bugto in Ilaahay ku caafinayo. Sabab ka dhigo min aqwa alasbaab taqwa Allahi in kurbada Ilaahay uu kaa faydiyo. Wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Kurbadii oo lagaa fayday keliya maaha, weliba Ilaahay wuxuu kugu arsuqayaa wax aadan filaynin. Waxaadan filaynin baa Ilahay ku siinaya. Ilahay markuu leeyahay wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib, meel uusan waxba ka filayn, waxaas maxay noqon karaan? Waa wax aada u weyn weeyaan. Sidaas darteed ikhwaani, waa baab ama albaab dadku aynan wada aqoonin weeye. Ilaahay baa noo sheegay. Marka dadku albaabkan kale, baabul asbaab aldaahir, ayaa lagu mashquulsan yahay, waa zaxma oo ciriiri ah, gaal iyo muslim la isugu tegay. Laakiin bal tanna bal ka wardoon baa lagu leeyahay oo taqwada Ilaahay baab min abwaabi alkhayri weeye. Taa iyada ah, waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu nagu arsuqo taqwadiisa oo fi dunya waalaakhiratina uuna liibaano. Sala allahu cala sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin.